Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona madasha diblumaasiyadda Antalya. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu kulamo muhiim ah la yeelan doonaa hoggaanka ugu sarreeya dalka Turkiga. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Turkiga habeenkii xalay ahaa waxaa ka muuqanayay oo wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa sawirada la baahiyay Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa mas'uulkii dhowaan saxeexay heshiiskii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaas oo lagu difaacayay xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan waxa uu sheegay in Soomaaliya muhiim uu yahay, islamarkaana geedi socodka iyo dhabaha ay Soomaaliya dooneyso inay u marto nabad waarta uu qayb ka noqon karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo duceedyo waxa uu la yeelan doonaa mas'uuliyiinta kale ee halkaas ku sugan marka uu kulamadan soo gabagaboobo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa raadinaysa garab lagu siiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo fulinta mashaariicyo waaweyn oo dalkan soo kabashadiisa wax u taraya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.